Soomaaliya waxay maraysay xaalad adag. Dalka waxaa ka jiray foodo, maamul daro iyo musuq maasuq baahsan. Inkastoo waqtigiisii ku koobnaa dhowr bilood oo keliya, intaas yar wuxuu ku qabtay shaqo badan. Wuxuu bilaabay qorshe lagu tirtiro gunooyinkii saraakiisha iyo siyaasiyiinta la siiyey si sharci darro ah. Wuxuu adkeeyey xeerka shaqada, wuxuuna bilaabay inuu dib u habeeyo maamulka. Dadka Muqdisho waxay bilaabeen inay arkaan dowladdu wax qabanaysa. Waxaa jiray dareen ah inuu bilaabay nidaam cusub oo dadka dhiirigelinayay. Xukuumaddiis waxaa lagu tilmaamaa mid shaqaynaysa xitaa haddii ay gaabaneed. Taasi waxay dhashay kalsoonida shacabka oo ballaaran oo markii dambe si weyn u saamaysay noloshiisa siyaasadeed. Markii xilka laga qaaday, waxaa dhacday arrin aan caadi ahayn. Dadweyne aad u badan ayaa waddooyinka isugu soo baxay, iyagoo muujinaya taageero aan la filin. Dadka oo ku qaylinaya magac Farmaajo waxay muujiyeen in muddo hoggaamineedkiisa gaaban uu saameyn weyn reebay. Taasi waxay u noqotay kalsooni xoog leh uu ku galo tartanka doorashada madaxweyne. Waxaa la sheegay inuu noqday astaan isbeddel, qof shacabka ay ka heleen kalsooni iyo hogaamiye ay dadku aaminsan yihiin inuu wax ka bedeli karo hanka dowladnimada Soomaaliyeed. Taageerayaashiisa.